Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyrtaanu jecelnaha, kusoo dhawaada barnaamijkan milicsiga siyaasiga iyo maanta oo aad ka daawataan telefishinka madaxa telefishinka caalamiga ee Universal TV. Barnaamijkanan milicsiga siyaasiga ee maanta, daawadeel, waxaa marti noogu ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Somaliland Sinaan iyo Cadaalad, Kayse Cabdi Yuusuf. Marka hore, gudoomiye, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantihiin.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, guddoomiye, dhowaan waxaad aasaasteen urur siyaasadeedkan SSC, markii hore magaciisu ahaa, balse aad ka bedesheen magaca. Maxay tahay ujeedooyinka aad uga bedesheen iyo sababaha aad ku kalifeen aad ururkan u aasaastaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore bahda saxaafadda Universal caalamka meel ay ka joogaanba waa salaamayaa, iyo intaa macmiishooda ah ee haatan dhegaysanaysaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, annagu waxaanu ahayn urur la yidhaahdo SSC oo ahay jabhad ka dagaalanta gobollada bariga Somaliland. Ururkaas marka hore magaciisu wuxuu noogu qornaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa weeyaan ururku wadahadaladii ka bacgo-ay ajiibkii gobasha nabadeed ee madaxweynaha Somaliland markuu xilka qabtay uu ku baaqay. Waxaad ogtihiin garabkayagan inuu qaatay nabadda. Waxaad ogtihiin in badan in wadahadal xukuumadda iyo SSC iyo beelaha deegaanadaasba uu u socdeen oo shirar halka iyo xaggaaba lagu yeeshay, sida degmada Widhwidh oo kale. Waxaa ujeeddadu ahayd oo xukuumaddan cusub iyo shacabka Somaliland baa xilligan ay garowsadeen in gobolladaasi tabashadoodu ay tahay wax jira, waxay ku cabanayaan ay tahay wax jira, waxay ka dagaalamayaan ay tahay wax suurtagala, ay tahay waqtigii la qancin lahaa ama laga bogsiin lahaa tabashadooda. Haddii ururkii SSC ee hubaysnaa uu wadahadalkaa galayna, waxay noqotay war wixii aada qoriga ku raadinayseen siyaasadda aynu kaga wada xaajoonno oo u marno. Siyaasaddiina waxay noqotay dee dalkan siyaasaddiisa iyo qaabka wax lagu wada qaybsaday iyo qaabka awood qaybsiga iyo qaabka kursiga madaxtooyadaba waxaa lagu helaa habka axsaabta. Sidaa darteed waxay noqotay wadahadalkaasi wuxuu dhaliyey iyo is-afgaradkaasi in beelahaas oo awal siyaasadda kulliyan ka maqnaa, tabashada ku jirtay, waxa keliya lagu tabasho tiri karo, waxa keliya lagu soo ay ku heli karaan xuquuqdooda, hadday tahay mid siyaasi, mid horumareed iyo mid dhaqaalaha dalka, waxa ay qayb ku leeyihiinba, inuu xisbi yahay. Xisbigu habkaasuu ku yimid, habka wadahadalkaa uun baaqa madaxweynuhu ugu horreeyey buu ku yimid, saasaana xisbigii ku asaasmay. Haddii xisbigii xisbi siyaasadeed isku bedelay oo xisbi uu noqonayo qaran oo uu noqonayo mid la wada leeyahay, ilaan awal haddii jabhadda gobollo gaara ama beelo gaari lahaayeen, dee ururka siyaasadeed ama xisbigase uu ka duwan yahay. Waxaan laga maarmayn in Somaliland galbeed iyo bariba ay wada yeeshaan. Sidaa darteed baa magacii halkuu Sool, Sanaag iyo Caynkaa wuxuu ka noqday Somaliland Sinaan iyo Cadaalad. Dastuurka xisbiga ama ururka loo sameeyeyna uu ku galay, insha Allahu tacaala. Taasoo weliba waa diyaar garayn magacan ama hadda aan, laakiin waxaa jira shirweyne Abril ka hor ay iskugu imaanayaan beelaha bariga Somaliland ee ururkani ka soo jeeda iyo Somalilandta gobollada intooda kale. Markaas weliba magaca waa la barta ku yaallaa, waxaa yaalla hogaamiyaasha hogaaminaya xisbiga ayaa iyaga taladooda iyo magaca xisbiga iyo wixii laga bedelayaba waa wax dadka dhexdiisa yaal oo dadku waxna ku dari karaan, waxna ka dhibi karaan, waxna u dayn karaan. Waxaad moodaa inaan ku dheeraado, laakiin adeer, ururku saasuu ku asaasmay oo ku yimid, magaciisuna isku bedelay.
Markaa markaynu magaca u nimaadno, guddoomiye, weli magacu miyuu fadhiisan baad uga jeedaa markaad leedahay magacu wuxuu dhex yaallaa shacabka?
Hayo, dee annagu SSC Sool, Sanaag iyo Cayn haddaanu ka guurnay oo Somaliland Sinaan iyo Cadaalad aan la guurnay, nin kasta oo wax nala yeelanaya, wax nala qaadanaya, wuxuu ku leeyahay talo, wuxuu ku leeyahay ra'yi, wuxuu ku leeyahay aragtidiisa. Waa ixtiraamaynaa taana, adeer.
Waxaa jira, guddoomiye, sidoo kale waxaa tiri ururkan SSC magaciisa aad u bedesheen Somaliland Sinaan iyo Cadaalad wuxuu ku yimi gogashii uu madaxweyne Silaanyo idiin fidiyey, maadaamaad marka hore ahaydeen jabaad. Iyadoo ay taasi jirto, ma u dhan yihiin beelihii uu madaxweynuhu u filiyey gogasha nabadeed? Ma ku midoobeen urur siyaasadeedkiina Somaliland Sinaan iyo Cadaalad hadda?
Adeer, mada muhiimaddu maaha wixii la sameeyo ama lagu tashado ama ra'yi kasta ama barnaamij kasta oo la sameeyo in sacabka lagu wada garaacayo. Waa badan yihiin dadaan ku qanacsanayn, waa badan yihiin dad ku qanacsan. Annaga laftigeyga dee SSC haddaanu hayn markii horeba labaanu kala hayno, garab taladii hore ku hadhay oo weli meel ku fadhiya iyo garabka yagan. Laakiin waxaa lagu qanci doonaa muddo ka bacdi, marka sida wax u socdaan la arko, sida wax u qabsoodaan la arko, sida siyaasaddan nabadeed u hirgasho la arko, sida barnaamijkan annagu aanu qaadanay uu u midho dhaliyo, baan u malaynaynaa in lagu wada qanci doono, layskugu imaan doono. Laakiin xilligan waan hubaa in dad badan oo aan la dhacsanayna jiraan. Ilahay waxaan ka rajaynaya haddaanu saxan nahayna inay waddadayada soo raacaan.
Sidoo kale waxaa jira, mudane guddoomiye Kiise, in urur siyaasadeed marka la sameeyo ay ku kooban yihiin oo keliya ururada inta badan la furay la hadda gobollada kale ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Ururkiinan wuxuu ka soo jeedaa bariga Somaliland. Idinku waxaa tiri ururkaygu wuu ka duwan yahay, muxuu kaga duwan yahay ururada kale?
Ururada kale, adeer, inta cirkiiyo dhulka isku jiraan isku jirnaa. Bal marka hore ururkayagan waa mid ku asaasmay duruuf iyo rabitaan ka yimid shacabka Somaliland geeska gees ay raalli ku yihiin oo ay u arkaan inuu ururkani yahay garab maqnaa, oo maadaama Somaliland ay ka kooban yihiin gobollo isku tegey iyo beelo isku tegey, dee beelo dhan oo qabiil ahaan aan la qolo ahayn beelaha bartanka ama gobollada bartanka ayuu horta ka yimid oo meeshana wuu ka maqnaa. Sidaas wuu kaga duwan yahay. Ta kale wuxuu kaga duwan yahay ururkani waa urur ururada kale oo dhan waxaa hogaaminaya ama waxay ka soo fircameen saddexdii xisbi ee hore u jiray. Ninkii hadda magacaaba ka aada aragteen urur ku dhawaaqaaba ama Kulmiyii hore uu ahaa ama UCID buu ahaa ama wuxuu ahaa Udub. Waa uun siyaasadii hore ee aanu ka beediidsanayn uun bay magaranaysaa. Si kale oo furan haddaynu u dhignana intuba isku beel weeye. Annagu beeshaan dee waxaanu nahay beel dalka wax ku leh, waxaanu nahay gobollo dalka wax ku leh, waxaanu nahay dad xuquuqda Somaliland laga rabo ama qolo waliba danta ay ka leedahay dad kale baanu nahay, horena meesha uga maqnaa. Marka 14 urur hadday ismagacaabaan iyo 15 hadday ismagacaabaan, annagu mid quraan u haysanaa, annaguna waxaanu ka nahay midda labaaduun baanu nahay. Marka sidaasaan uga duwannahay. Ta kale, iyagu rabitaankooda iyo siyaasadooda iyo hadba waxay doonayaan waxay ku meel marayaan dhaqaalay wataan. Xisbi kasta ama urur kasta dhaqaaluhu cod ku raadsanayaa, dhaqaaluhu dad ku doonanayaa, dhaqaaluhu aragtidiisa ku gudbinaya. Annagu aragtidayada ku gudbin mayno wax dhaqaalo ah, umana hayno. Annagu waxaan weeyaan waxaanu raadinaynaa ku gudbinaynaa waa nabadgelyo gobollada bariga in ay nabad laga helo, iyaguna ay nabad helaan. Waxaan u malaynayaa ka markaa Boorama joogaa inuu taa raalli ka yahay oo uu nagu qaadanayo. Ururka iyagu waxa weeyaan wuxuu iibinayaa waa nabadgelyo uu dadka uu leeyahay qof walba nagu caawi, noogu codee. Waxa weeyaan ururkaygu waxa weeyaan xaqsoor noogu caawi. 20 sano oo Somaliland dhisnayd baan adeer aanan bilaalo caddaysa iyo tala aanan ka qaban oo aanu xaq lahayn, mashaariic aanu ka helin oo aanu xaq lahayn. Marka wax badan baanu maaragtay kaga duwannahay ururada kale, adeer.
Mudane guddoomiye, waxaa jira sidoo kale waxaad tibaaxday inay jiraan siyaasaddii hore ee xukuumaddii hore ee Somaliland soo martay ee uu hogaaminayay madaxweyne Riyaale inaad diidanaydeen, balse laakiin imika waxay u muuqataa in siyaasaddan uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aad ku qanacsantihiin ka ururaan miya adigu?
Horta wax markaan la isxaqinayn dee qoladii hore kaalay aan wada hadallayna maba odhan jirin. Ninkan iyo xukuumaddiisu waxay kaga duwan yihiin maanta waxay noo ogolaadeen fursad ah: maxaad qabtaan, maxaad tabanaysaan, maxaan idinka daweynaa? Taas waxaan u malaynayaa inay tahay shay Qiimaheeda leh, waana uga mahadnaqaynaa aragtida noocaasa. Welina dhabbadii baanu haynaa, dhabbadii insha Allahu tacaala haddii dhabbadu sida aan rajayna ay ku dhammaystiranto, xukuumaddiisu waxay noqonaysaa xukuumad taariikhda Somaliland gasha oo noqota tii midnimada Somaliland iyo shacab mid ah iyo ummad wada jirta iyo qaran wanaagsan abuurta bay noqonaysaa.
Mudane guddoomiye, sidoo kale iyadna waxaa jirta dadweynuhu marka urur la sameeyo, ururkaasi gobollada oo dhan inuu ku faafo oo uu ku yeesho degmooyinka iyo gobollada xafiisyo. Dhowaan guddida kala saarista ururada, marka noo nimaadna xagga ururada kala saaristooda, way shaaciyeen shuruudaha jiray. Shuruudahaasi halkay idin marayaan idinka?
Annaga horta waxaan u malaynayaa waxaan nahay oo aan uga mahadnaqaya all Somaliland, hadday tahay xukuumad iyo shacaba, wax badan baa arrintan nabadda lagu caawiyey oo aanan la dafiri karin. Waxaa ka mid ah dastuurka Somaliland waxaa ku qornaa in saddex xisbi oo keliya ay noqdaan xisbi qarameedyada qaranka,